Barakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkii la dagaalanka qaadka oo aanu ugu talagalnay inaanu ku boorino kuna dhiirigelino kana wacyigelino bulshada sidii qaadkan looga hortegi lahaa. Wacyigelinta laftigeeda ayaa waxay noqon kartaa laba weji oo ah mid aanu bulshada ku boorinayno oo aan usoo bandhigayno sheekooyinka iyo dhibaatooyinka qaadka, iyo mid aanu dadka kale oo bulshada laftigeeda aan qaadka cunin aanu ku weydiinayno, iyo mas-uuliyiinta iyo macalimiinta iyo cid walba aanu ku weydiinayno sidee baynu xal ugu raadin karna, ugu heli karnaa in qaadka kan laga hortago. Barnaamijkani waa barnaamij aad idinku aad marti u tihiin oo aad qadka taleefanada uga qayb qaadan kartaan oo aad fikirkiina soo gaabin, aad soo gudbin kartaan. Waxaa laga yaabaa waxa annaga naga maqan iyo fikirka aan nahayn inuu idinku jiro, si wadajir ahna aan xalkaas wada raadino. Dabcan fikradiina iyo talooyinkiina aad soo jeedisaan waanu qoranaynaa, waanu soo dhaweynaynaa, waana isku dayaynaa insha Allah inaanu la u gudbino dowladda iyo mas-uuliyiinta. Dhibaatooyinka qaadka dabcan alxamdulilah waad ogaadeen, halgan dheer ka dabadeed hal sano ka hor bayba ahayd, waa laga raystay, lagu guuleystay Ingiriiskii, ilaa iyo saameyntiisu waxay gaartay Canada iyo America iyo Yurub oo dhan. Runtii alxamdulilah waa guul weyn baan oran karaa oo Ilaahay loogu mahadiyo. Haddii aad rabtid inaad ogaatid sida ay saameynta ay ku yeelatay qaadka Ingiriiska laga joojiyena, waxaad ka arki kartaa runtii wejiyada haweenka Soomaaliyeed, wejiyada marwooyinka Soomaaliyeed, caruurta iyo qosolkooda aabbahood la cayaaraya oo salaada Jimcaha masaajidka ku wada tukanaya. Runtii guul weyn bay ahayd. Halkaas annagoo ka duulayna oo annagii ololaha waddanka sii gaarsiinay, runtii waxaanu soo marnay Hargeysa, Buuhoodle, Garowe, Boosaaso, Garacad, Jariiban, Gaalkacyo, Galmudug, Muqdisho. Intaasna runtii waxaa runtii wax aada loogu farxaa intaas dadka aan kusoo aragnay inay dhammaantood u badnaayeen dad karhay oo kasoo horjeeda oo realize gareeyey, ogaaday qaadku dhibaato mooye wax dheefa inuusan wadanka ulahayn. Dhinaca haddaan dhowr qodob oo kale waxyaalaha shocking-ka ah, macnaha wax laga naxaa ah aan waddan kusoo arkay, waxaa ka mid ah dhallinyaradoo kale, ilmo yar oo qaad dariiqa la maraya oo gadaya oo cunaya oo aan dowladi ka celinayn oo aan mas-uuliyadi ka celinayn, waa ayaan daran odhanaya. Arrintaas mas-uuliyaddeedu korka waxay ka fuulaysaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee ku dhaartay inay ka shaqaynayaan wax allaale waxay danta dadka iyo dalka ku jirto. Waxaanu leenahay bilaahi calaykum, waan garan karnaa caqabaduhu inay iska adag yihiin, laakiin xero gooniya ha loo sameeyo dadka gada, shati ha loo sameeyo, xero qaylo badan la dhaho magaalada Gaalkacyo banaankeeda, Garowe banaankeeda, Muqdisho banaankeeda, Kismaayo banaankeeda ah oo loogu talagalay oo dowladda hoose laysin u samayso oo ay lacag ka qaadato xataa oo lagu kabo wasaaradda caafimaadka, waa in la sameeyaa. Laakiin jaantaar rogan, Soomaaliya waa wadanka keliya daroogo adduunyadii isku raaceen inay class C drug tahay, oo Maraykan iyo Canada iyo Ingiriis iyo cardul Carab oo dhan isku raaceen inay daroogo mamnuuca tahay. Maxaa inoogu sababay waddankeennu haba taalee inaan caruurtii xataa ka cesho weyn? Waxaan odhan karaa umaynaan hiilin ubadkeenna Soomaaliyeed, uma aynaan hiilin aayatiinkeenna iyo jiritaankeenna dambe. Haddii ay sidaas kusoo socoto oo ay dhallinyaradu qaadka laasimaan oo ay wada bartaanna, waxa aan soo saaraynaa bulshadeenna waxay noqonayaan dad habad ah oo aan shaqaysan oo aan firfircoonayn oo himilada ugu weyn oo ay maalinkaas hiigsanayaanba ay tahay maanta talow xaggee kiila qaada ka heshaa. Haddii aynu dadka aynu soo saarayno ay noocaas noqdaanna, mustaqbal nooceeya baa Soomaaliya ka soo baxaya? Runtu waxa weeye muqayiliin haddaad soo saartid aan shaqaysan oo caajis ah oo aan qowl lahayn oo aan ballan lahayn, dee dalkuna sidaasoo kale wuxuu noqonayaa waxaan waxba ka jirin. Marka dhinaca dowladdu waa inay tallaabooyin macquula ay qaadi kartaa jirta, waa in laga hortagaa, waa in loo sameeyaa sharuuc lagu xakameynayo oo lagu yaraynayo oo magaalada banaankeeda loogu saarayo. Runtii waxaan boorin gelinayaa wasaaradda waxbarashada runtii sidii ay ballan qaadeen dowladda federaalka, Puntlandba, in la dhaqan geliyo qorshihii ahaa curriculumka in lagu daro oo la ballan qaaday. Wasaaradda waxbarashada Puntland waa ballan qaaday, wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka waa ballan qaaday. Waxaana rajaynayaa insha Allah 2016ka in arrintaas la dhaqan geliyo oo wiilka yarkaah uu helo macluumaad iyo aqoon ku filan dhibaatada uu qaadku leeyahay inta uusan haadaama ka dhicin.
Dhinaca dumarka oo kale runtii door weyn bay ka cayaari karaan. Wadanka waan soo arkay. Dumarka Soomaaliyeedna waxaan ku leeyahay runtii waxaa waxyaalaha lagu farxa ah gabdho wada xijaabanoo sharaf loo nuurayo, jaamacadaha wada dhigto, himilo hiigsanaya. Waxaan leeyahay runtii gabdhaha Soomaaliyeed waa inay door ka cayaaraan la dagaalanka qaadka. Ragga iyo maskaxdooda iyo say u fakeraan iyo waxa himilada ay hiigsadaan iyo sida ay macnaha habdhaqankooda wax badan baa dumarku ka bedeli karaan, saameyn weyn bayna ku leeyihiin. Waxaan leeyahay gabadha Soomaaliyeed oo xijaaban oo sharafta leh oo karaamada leh oo asluubta leh oo akhlaaqda leh oo qoyska lagu soo koriyey waxay xaq u leedahay inay dhahdo gabar iimaan loo, sharaf loo, cizi lahan oo la soo koriyo, hooyo ku sii tiir iyo tacbeeshay. Xaq waxaanu leeyahay nin aan dhaqi kara oo mas'uuliyaddeeda qaadi kara oo caruurteeda tusaale ku dayasho mudan u noqon kara. Sababtaas awgeed aniga nin qaad cunahay ima geeyo. Gabadha Soomaaliyeed xaq bay u leedahay inay arrintaas dhahdo oo ay ku dhiirato oo aysan ka gaban. Odayaasha iyo waalidiinta iyo bulshaduna waa inay ku garab istaagaan. Ujeeddaduna waxa weeye markay gabadhu saas ugu dhiirato oo shaqadii la dhaho niman qaad cunan la siin maayo, runtii waxaa yaraanaya, waxaa la ogaanayaa ninka dhallinyarada wuxuu ogaanaya war haddii gabdhihiina laisu diiday, shaqooyinkiina laisu diiday, baalkan cunisba ma leh. Marka runtii arrintaas gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay: kow, naftiina u hiiliya oo nin fiican hela, ka dheeraada nin qaad cuna. Mar labaad, ubadkiina aad dhalin doontaan haddii Ilaahay awlaad kheyr qabta idin siiyo, u hiiliya oo aabba fiican u doora oo ha guursanina nin qaad cuna. Adiga laftigaaguna isu hiili oo nin fiican oo xayiyood ku faantido reerka dhaqan karo kaa qosliya haddaad rabtid, ha isku guursanin baan leenahay nin qaad cuna. Runtii anaa ka mid ahaan jiray, horaa loogu hungoobay. Ma aha ragga inaan ku talax tagayo, laakiin waa reality-ga. Waxa aan weerarayahay oo aan dagaal ku haya waa qaadka, ragga ma aha. Ninka qaadka cunaahi haddii uu qacadkaas iyo bacdaas iska dhiga, waa my friend, waa walaalkay, waa soo dhaweynaya. Laakiin bacdaas inta uu wato, bacda ayaan dagaal ku hayaa. Bacdaas weeye waxa qoyska rogtay, bacdaas weeye waxa gabar islaameed inta uunsi soo shidatay oo reerkeeda inay soo dhaqdato u diirgeyso isa soo ku hungowday. Horaa loo yiri, Abshir Bacadlaa ka gubiyo yiri, Allah u naxariistee, qalbi qooqan qooro aan wax tarin qaar oo adigaa leh. Marka gabdhayo waxaan idin leeyahay haddee meeshii aad jeclaydeen oo ku hungoobeysaan, marka arrintaas ka fiirsada oo naftiina u hiiliya, ubadkiina u hiiliya, reerkiina u hiiliya, eheladiina u hiiliya, ka fogaada ninka qaadka cuna. Saas markaad inta u wada fiirsaan aad dhahdaan, war anigu nin qaad cuna ima geeyo, lamana sheekaysto. Yaa gabar baa waxay tiri hadda ka hor iyadoo arrintaas ka hadlaysa, waxay tiri: "Ima geeyo nin qaad cunaa, indhaa gurigiisa maba galo oo garaarkayga maba furo oo guuleedii uma dhalo." Intaas inta ku dhahdaan isdhaafiya, insha Allah cashar badan bay ku qaadan karaan. Dhinaca taleefanadana waa fiirinaynaa, waana soo dhaweynaynaa fikirkiina iyo taladiina oo ah mar walba barnaamijka lafdhabartiisa. Waxaa kaloo runtii aan rabaa inaan cabaar kor istaago waddanka Kenya oo qaad ka baxo. Waxaa ka socday November 2014-kii olole sidan oo kale ah weyn oo markii Ingiriiska qaadka lagu joojinayay laga rabay in Kenya gudaheeda qaadka wax laga qabto. Ololahaas guul buu ugu dhammaaday dhinacooda. Baarlamaanka la geeyey, waa la marsiiyey, waxaa la soo saaray sharci la yidhaahdo Miraa Regulation in Kenya, xadididda ama xakamaynta qaadka ee waddanka Kenya. Sharcigaasi wuxuu qorayaa Kenya gudaheeda inaan qaadka lagu gadi karin. Kow, 5ta galabnimo ka hor inaan Kenya qaadka gudaheeda lagu gadi karin, 10ka fiidnimo kadibna inaan lagu gadi karin. Sharcigaas wuxuu sheegayaa ilmo 18 ka yar inaan qaadka laga gadi karin. Taas macnaheedu waxa weeye dowladdii qaadka beeranaysay baa sharci adag waxay ka soo saartay ya inay waddankeedii ka joojiso oo aan laga cunin, inay curadyadeedii Kenyaatiga ahaa dhahdo qaadka iyo sanbarane 18 wax ka yar lagama gadi karo. Maxaa annaga inooga talaa arrintaas? Waxaan u bandhigay baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliyeed oo aan runtii shir kala yeeshay, waana rajaynayaa runtii tallaabo ay iyagu ku dhiiradaan haddii ay dadkii beeran jirayba ay go'aankaas ka gaareen. Baarlamaanka Soomaaliyeed baa laga sugayaa tallaabadaas mid lamida inuu qaado oo dib u eego, ugu yaraan dib u eego, ma dhibbaa, ma dheefbaa, maxaa naga soo gala, maxaynu ka helnaa, in dib loo eego laga tashado waa waajib, waa waajib muqadas ah.
Oo saaran mas-uuliyiinta Soomaaliyeed. Mas-uulka Soomaaliyeed markuu ku dhaaranayo, "Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan maaragtay danta dadka iyo dalka iyo diinta ka shaqeeyo," saddexdiiba wuu ka hor imaanaya. Dalkiibuu ka hor imaanaya, wuu burburinaya dhaqaalihiisii. Dadkiibuu ka hor imaanaya, caafimaadkoodii buu talaf uga hortagay. Diintoodii buu ka hor imaanaya. Saasaa loo wada bargo-aya, oo mid salaadu ka tagtay iyo mid aan tukanba. Marka dhinac walba, dhinac walba wuu noo baabi'iyey. Waxaan leeyahay marka mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ugu yaraan wuu u qalmaa in inta la isa soo hordhigo la dhaho, "War maxaynu ka yeelnaa?" Eg, anigu malihi annagaa niriya hala joojiyo ama hal, laakiin inta la isa soo hordhigo, wadanka akademig buu leeyahay, culumuu leeyahay, dad waxgaraduu leeyahay, dhaqaatiir iyo aqoon-yahanuu leeyahay. Inta la soo bandhigo jaamacadaha Muqdisho kale, jaamacadaha Soomaaliya oo kale, meel walbay joogaan, inta isu yimaadaan baarid dhaba laga sameeyo, bal saameynta inta uu nagu leeyahay. War walba aan ogaanin xataa dhaawacana gaaray inta uu yahay. Hadda waanu farihiibu inta ka batay baa cid walba ay ujeedaay. Bal hala miisaamo dhaqaalaha inta nooga baxdo. Dhaqaalaha haddaan wax yar ka hadlo, magaalada Muqdisho oo aan hadda 2 3 bilood soo moogahay, maalin walba waxaa ka soo degata 600 oo jawaan oo qaada. 600-daas oo jawaan, jawaankii qiimihiisa waa $400. Waa lacagta net cashka oo Kenya u noqota. Macnaheedu waxa weeye $240,000 bay maantadan aan hadlayna Muqdisho ku qayisho. Jidadka Muqdisho, baahida Muqdisho taal iyo dalka baahida taalba haddii la fiiriyo, lacagtaasi 240,000 ee day, maalin walba hosbitaal baan dhisan karnaa, maalin walba warshad cusub baan dhisan karnaa, maalin walba wax horloo baan ku samaysan karnaa. Marka arrintaasina runtii waxay mudan tahay in la isweydiiyo. Bal dad ooman oo qatan oo aq ah oo aan shilin haysan oo uu shilinkii ay helaan diraya. Haddeer wiigan gudihiisu ahaa weli Uhuru Kenyatta war on drugs sharciga la dhaho uu soo saaray oo uu kula dagaalamayo daraagada waddanka gudaha Kenya gudaheeda, oo uu leeyahay waa in Kenya gudaheeda totally aan wax daraagaha la soo gelin karin. Isagu markaas daraagooyinka uu ka hadlaya dabcan qaad kuma jiro. Qaadka waxay u yaqaanaan the green gold. Daraagooyinka uu ka hadlaya waa daraagooyin cocaine iyo xashiish iyo kasoo gala Bambaasa, badda xeebteeda kasoo gala. Laakiin ugu yaraan casharka aan ka baranayno waa madaxweyne ku dhaartay oo yiri, "Dagaal cad baan ku qaadayaa qofkii daroogo soo geliyay." Isla madaxweynahaasi wuxuu dhiirinayaa, boorinayaa, aadna u taageeraa in qaadka loo badiyo Soomaaliya. Bal ninka Soomaaliga uu isweydiiye: cunugayga qaad looma, daroogo looma keeni karo, oo xashiish looma keeni karo, oo cocaine laguma oo daroogo kale iska daaya, qaadka xataa ilaa uu 18 ka gaaro lagama gadi karo. Laakiin Soomaaliya waa in loo kordhiyaa oo loo badiyaa oo diyaarada. Tusaalena waxaa idinkugu filan hawada Soomaaliya markii la xiray oo ay Kenya tiri madaxweyne Obama waddanka imaanaya, hawada Soomaaliya, Soomaaliya airspace, waan xirnay. Wax sii socda iyo wax soo socda iyo wax Muqdisho ka imaan kara iyo wax aadi karaya ma jiraan oo aan ka ahayn diyaaradaha qaadka. Bal ka warrama arrintaas. Yacni diyaaradaha qaadku iyagu waa lama taabtaan, laakiin hooyada mas-uulka ku xaniman, qofka xanuunsan Muqdisho airport jooga, "Maya, maya, maya, for security reason kusoo qaadan mayno, adiga kuma rabno." Yani diyaaradihii way yimaadeen, 13 flight baa imaanaysa a day, daroogay wadaan, laakiin hal qof oo nafta kasii baxayso Nairobi u rabo ma qaadayaan. Aleelaha mar baa waxaa la sheegay markii u dambeyso banka la kansalayay diyaarad qaad sida inay soo raaceen dhowr mas-uuliyiin ah. Taas laftigeedana waa bahdil mas-uuliyiin Soomaaliyeed jawaano inay ku kor fariistaan haragaa oo daroogaa. Waa nooc ka mid a waaba loogu talagalaan oran karaa bal damiirkooda in lagu baroobeeyo. Dhinac walba marka, dhinac walba waa nala ka galay. Dhaqaalo nooma hayo oo maal nooma hayo oo muruq nooma helin oo caafimaad noogama tegin. Waana in runtii laga hortagaa. Dhinaca taleefanada ayaan leeyahay baan fiirinayaa. Sidoo kale waxaad noogu soo diri kartaan fikirkiina, waa qaad@somalicable.tv, insha Allah, qaad@somalicable.tv. Fikirkiina iyo taladiinuna waa lafdhabarta programka. Waxaan kaloo runtii rabaa inaan fiirino arrinta ugu dhibka ugu weyn oo haddii meel fog laga fiiriyo. Eg, haddii wiilkii yarka ah ee Soomaaliga ahay uu moodo oo u qaato Oo uu aamino in wanaaggu iyo horumarku iyo guushu ay tahay in qaad la cuno, waa ayaan daro. Haddii uu arko mas-uulkii iyo korneylkii iyo gaashaanlihii oo suuqa taagan oo qaad gadayo, baabuur Land Cruiser wato, de ilmuhu wuxuu is odhanayaa, war waxani waaba bahal balaayo madaxa lagu noqdo. Marka waxaa la rabaa runtii meel dheer iyadoo laga fikerayo xataa inay dadka cunaa waaweyn. Bilaahi calaykum, haddaadan wax kale macnaha samaynin, kala dhuuma carruurta oran lahaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Calaykum salaam waraxma. Soo dhawo walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa? Halo, asalaamu calaykum. Waa ka xumahay, qofkaas wuu ka go'ay. Dabcan fikirkiina iyo taladiina mar walba waa soo dhaweynaynaa, waana lafdhabarta barnaamijka. Isku daya fadlan inaad iska gaabisid aaladda aad naga daawanaysid oo aad markaas qadka taleefonka aad naga soo wacdid. Waana soo dhaweynaynaa taladiina iyo fikirkiina. Marka ilmaha yarkaahi uu u arko qofka weyna cunaya, waa wax fiican buu moodaya. Ilmahaas yarkaa lagama dhadhacsiin karo in qaadku xun yahay, sababtoo ah ninkii korneylkii baa hormaraya oo cunaya, nin weynoo mas-uul oo cunaya oo arkaya. Yacni annaga way adag tahay haddaan maanta oo dhan ku akhrino qaadku waa xun yahay, waaba ku faraxsan yahayba, maanta waaba helay buu taagan yahayba, sababtoo ah raggii ka waaweynaa ee jameecadii bulshada ku biirun buu isleeyahay, nin ragga noqo, asaaga wax la qaybso. Marka waxaan leenahay, bilaahi calaykum, haddaadan wax kale awoodin, ninka weyn oo mas-uulkaayo la dhuumo, la dhuumo caruurta iyo meelaha iskuullada agtooda iyo hala marin. Dowladda laftigeedu waa inay tallaabooyin cad ka soo saartaa. Yacni caqliga saliimkaabaa diidan ilmo maantoo dhan cashar loo soo dhigayay, ama maadi aado ama diini ha aado, oo maantoo dhan wax wanaagsan la barayay, laakiin markuu soo baxo hortiisii daroogo lagu gadayo. Yacni daroogadaas miiskaas qaadkaahi meesha yaallaahi waa isbaaro ilmahaas u taallaa. Halo, asalaamu calaykum. TV-ga iska gaabi walaal, TV-ga iska gaabi walaal, khayr Allah ku siiyo. Ha, asalaamu calaykum. Aaladda aad naga daawanaysaan iska gaabiya marka aad qadka soo gasho, sidii xiriirkeenna ismaqalkeenna uu u hagaago. Ma rabno runtii inaan fikirkiina iyo taladiinu ay halkaas nagu dhaafto. Waa soo dhaweyneynaa, waa lafdhabarta barnaamijka. Sidee baa looga hortegi karaa? Sidee baynu ugu dabargoyn karnaa qaadka? Door intee la eg baa adugu ka qaadan kartaa? Qoyskaaga iyo faamilkaaga ma ka bilaabi kartaa? Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Ku maqlaya walaal, codkaaga kor u qaad, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa. Waa ku maqlayaa walaal, soo daa fikirkaaga. Waa ka xumahay, qofkaasna waa ka go'ay. Daawadayaasha waxaan ka codsanayaa mar kale in ay qadka markay soo gelayaan inay iska gaabiyaan aaladda ay naga daawanayaan, si uu xiriirkeenna ismaqal uu hagaago. Fikirkiina mar walba waa soo dhaweyneynaa, laakiin yacni aaladda iyo way kala horeeyaan baan leeyahay barnaamijku. Marka ku soo dira sidoo kale dhinaca emailka, waa qaad@hotmail, qaad waxaan leeyahay @somalicable.tv. Insha Allah fikirkiina iyo tal iyo ra'yigiinuna waa lafdhabarta barnaamijka. Marka waxaan leenahay, war haddii miisaaniyadeennii dowladeed, bal fiiri miisaaniyad dowladeedka dhan oo dalka la raba in lagu dhaqo, ama dowladda dhexe ha ahaato, ama Somaliland ha ahaato, ama Puntland ha ahaato, ama Jubbaland ha ahaato, waryaan ka tegey, ama Koonfur Galbeedland ha ahaato, ayaamahan haddaad mid ka tagtid mid baa le annagaad nankaraysaa, meeshay rabta Soomaaliya ha joogta ha ahaato, miisaaniyadda waxaa ka badan baa la qiyaasaa. Riboor sax ah ma hayno, laakiin waxaa ka badan baa la qiyaasaa, weliba meelaha qaarkood laba laab ah lacagta qaadka loo qaato. Haddii marka miisaaniyaddii dalkaba ay ka badan tahay inta qaad loo qaadanayo, macquul maaha. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Aad baan uga xumahay, qofkaasna uu ka go'ay. Dhinaca taleefonka waad kusoo noqon kartaan. Isku daya inaad aaladda aad naga daawanaysaan iska gaabisaan, codkiinana aad kor u qaadaan si aynu si fiican isugu maqalno. Aan kusoo noqdo pointigii haddeer.
Miisaaniyad sanadeedka dowladdu waa budgetka ama qarashka loo diyaariyo. Hadda dowladda federaalka oo kale haddaan tusaale usoo qaato, 2015-ka waxaa la diyaariyey miisaaniyad dowladeed loogu talagalay in lagu dhaqo, macnaha reerkaas in lagu masruufo. Dowladda aan reer ka soo qaadano si ay sanadkaas u noolaadaan. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa? Walaal, waan ku maqlayaa, codkaaga kor u qaad. Waa ka xumahay, qodkaasna wuu ka go'ay. Aan ku noqdo qodobkaas miisaaniyad dowladeedku. Tusaale waxaan nagii usoo qaadanay waa qoys masaariiftiisoo kale loogu talagalay ijaarkii in lagu bixiyo, wixii caruurta dugsigoodii, iskuulaadkoodii, xaajiyadda naashnaashkeedii, masaariiftii reerka, korontadii, yacni wax walba in lagu bixiyo. Haddii ay ka badan tahay, fiiri inta odagu uu qaad ku cunoba aan dhahno, yacni masaariifta qoyskaas maalmeedka baa waxaa ka badan labalaab inta odagu hal maalin qaad ku cuno. Yacni ninka qaadka cuna Soomaaliya haddii la fiiriyo, waxaa laga yaabaa 40, $20 ee dhey inuu ku qayilo, reerkiina uu $5 masaariifa siiyo. Waa ayaan daro. Dowladdii federaalkaad waa sidii oo kale. Budgetkii dowladda dhan, difaac, military, caafimaad, waxbarasho, mushaar, horumarin, kalluumaysi, ganacsi, hodhodho, dee dowladd iyo howlaheedoo dhan, nabadgelyo, waxaa ka badan inta aan diyaarad inta ku rarno iyadoo dollara aan u dirno. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Haa walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa? Farsamo yaqaanka ka codsanaya cod kor u qaado. Magacaaga, meesha ka hadlaysa? Waan ku maqlayaa walaal, magacaaga iyo fikirkaaga soo daa. Ya, waa ka xumahay, gabadhaasna waa dabcan noo soo noqo. Waan maqli weeye codkaaga runtii, aad baan ku salaamaya meel aad joogtidba. Marka dowladdu macnaha waa qoyskaasoo kale, dalkii iyo dadkiiba waxaa ka badan inta aan Kenya siinayno. See baa reer ku dhaqmaya marka? See baa dalku ku horumaraya marka? Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waa ka xumahay, dhinaca taleefanada waa ismaqli la'aanahay. Dabcan kusoo noqda insha Allah, codkiinana kor u qaada. Waxaan leeyahay marka waa ku celinayaa qodobkaas, yacni muhiimad weyn buu leeyahay, waana in la fekeraa. Marka la leeyahay kumeel gaar baan ka baxnay, dalkii waa kacaya, waa soconaya, alxamdulilah, yes, wuu jiraa dadaal badan, dib u dhis badan, ganacsato harjadaysa oo aan qaadka cunin oo hariya hameen shaqaynaysa, khayr Allah siiyo, wadaadda u badan oo intaas ganacsi iyo dhismo iyo wada. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Farsamo yaqaanka ayaan leeyahay codka kor u qaad wax yar, adiguna codkaaga kor u qaad. Magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Halo.
Waa ku maqlayaa walaal, magacaaga iyo meesha aad ka soo hadlaysa?
Waa mahadsantahay Abukar. Waxaan kasoo hadlayaa gobolada dhexe, magacaygu waa Maxamed Cabdinuur. Runtii aad ayaan kaaga mahad celinayaa barnaamijkan inuu muddo ahna aada soo waday, laguguna magac daray Abukar Qadi. Runtii Ilaahay horta marka hore ajir iyo xasanaada kaa siiyo. Qaadkana marka la eego runtii waa dhibaatada aada u weyn oo maaragtay Soomaaliya ka jirta, qoysas aada u fara badanna dhibaato ku haysa, mararka qaarna laga yaabo inay sababto burburka qaranka Soomaaliyeed. Runtii geeska Africana Soomaaliya meel lamida ma jirto, oo qaadku waa midka loo soo raro subaxii, galabtiina diyaarado dollar ah laga hooyo ama meeshii qaadka laga keenay la geeyo. Runtii waana dhibaato aada u weyn. Waxyaabaha runtii laga hortegi karana waxaa kamid ah qof kasta inuu isxilqaamo runtii, kana hortago, kana bilaabo runtii guriga ama meesha uu joogo, Si arrintaasi ay u noqoto mid maaragtay wada saameysa meelaha qaadka uu ka jiro, dadka maaragtay qaadka ka ganacsadana oo hoose oo yararka ah. Runtii ganacsato waaweyn ayaa keentay, laakiin kuwa yaryar in shaqooyin ay ku bedeshaan loo abuuro, maadaama duruuf ay maaragtay ku kalifayso. Saas ayaan aniga runtii aaminsanahay. Gobolka Galguduud ayaan joogaa, magaalada Dhuusmareeb ayaan hadda kala hadlayaa. Marka la eego runtii wakti hore ayaa qaadku soo gelaya, dadku camal kale ma qabsanayaan. Waxaadna arkaysaa iyadoo ay aada uga mashquulsan yihiin, wax kalena aysan qabsanaynin, ay maaragtay qaarkood u barya tegayaan lacagtii ay ku iibsan lahaayeen. Lagana yaabo qofkaasi u barya tegaya lacagtaasi in caruurtiisii ay maaragtay gaajo ay maaragtay la dhibaataysan tahay, xitaa qaarkood caanihii maaragtay loo gadi la-yahay, kuwana goobihii caafimaadka wixii lagu gey lahay maaragtay ay. Marka runtii horta waa nasiib darro aada u weyn oo waxaa la dhihi karaa ayaan is leeyahay waa habaar maaragtay ku dhacay dadka qaadka cunaya.
Aad iyo aad.
Meel uu hadda ka yimid laakiin lama oga. Waxaan is leeyahay si isku duubni ah ayaa looga hortegi karaa, iyadoo la isku duuban yahay oo maaragtay la wada jiro ayaa laga hortegi karaa, waana wax fudud ayaan is leeyahay. Dadka daacad haddii ay ka tahay sida adigoo kale ka Abuukar ahaan waa laga hortegi karaa ayaan is leeyahay, sababtaa wadan dhan ayaa waxaad kaliftay adiga iyo dad maaragtay kula shaqeey. Runtii kheyr Allah siiyo, adigana kheyr Allah kaa siiyo, in wadan dhan laga joojiyo qaadka.
Maxamed Axmed Nuur, Dhuusamareeb, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa fikirkaaga, ducadaada aamiin baan leeyahay. Runtii kelmadahagaas dhiirigelinta mudanna waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsan tahay. Waana run, exactly waa sida aad sheegtay, waana fikirkaas fikirka aan rabno inaan gadno. Walaalkeen hadda Dhuusamareeb ka soo hadlayana uu sheegay, waa inaan horta aaminaa, waa inaan aaminaa baalkan in laga hortegi karo. Halo, asalaamu calaykum.
Haa, Soomaali Cable miya?
Soomaali Cable waaye. Magacaagii, meesha ka soo hadlaysa?
Calaykum salaam.
Haa walaal, qadka toos.
Magacaygu waa Cabdikaafir Raaga Dhaqane oo jooga.
Cabdi Kaafi, soo dhowow.
Waxaan joogaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Maxaas, gobolka Hiiraan, maasha Allah, soo dhowow.
Aadaan u dhow, aadaan u dhow, aadaan ku soo dhaweynaya adigoo qaadiga.
Santahay qaadka iyo iiga waran Maxaas iyo Boqo Aqab iyo qaadku halkaas ma soo gaaray?
Anigu qaadku waa ku ba'ana, aaduu noo soo gaaraa, aaduu noo soo gaaraa. Soomaaliya meelona gaarin male, tuulo ilaa magaalo meel uusan tegin male iyo ceel. Weliba dadka reer miyiga hadda aaday baalka u cunaan, dadka ariga iyo masiisananba.
Ilaa Boqo Aqab laga gaaraad leedahay?
Aad iyo aad, boqol qabla Maxaasi, boqol kuri, boqol qabla dhanka kale ee webiga waaye, dhankan waa dhanka bari ee gobolka Hiiraan. Marka jaadka aad anigu baahannahay, maadaama aad tahay nin muwaadin Soomaaliyeed ah oo maaragtay aad uga shaqeeyey in London iyo dhulka aad ka soo xirto, waxaan codsanaynaa in ololaha aad soo gaarsiiso gobolada Soomaaliya.
Insha Allah, gobollo badan waan soo maray, laakiin gobolka Hiiraan runtii waa imaan doonaa haddii nafta igu jirta, insha Allah, haddii Alla idmo. Idinkuna bilaaba, wacyigeliya, Buqaa Qablaha laga bilaabo, Maxaasta aad joogtaan ka bilaabo, ilaa iyo Beledweyne ha la gaarsiiyo, Ceel Cali ha la gaarsiiyo. Runtii degmooyinkaas oo dhan waxaan leeyahay qof walba xil has ka saara meesha uu joogo, insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad aan isaga saarayna insha Allah, waana ku soo dhaweynayna, Maxaasna waan kugu soo dhaweynayna haddii ilaahadmo.
Wixii laygu soo dhaweyn jiray unbaa laygu soo dhaweynayaa, insha Allah. Cabdikaafi, aad baad u mahadsan tahay. Reer Beledweyne iyo reer Hiiraanna aad baan u salaamayaa. Reer Boqaa Qablana igu salaan, insha Allah, iyo reer Maxaas oo meeshaad ka soo hadlaysa ah. Aad baad u mahadsan tahay, Cabdikaafi. Runtii kelmaddii baan rabaa inaan mar saddexaad aan ku celiyo. Haddii waddankeenna, waa annagii qoys tusaale u soo qaadanay, miisaaniyad sanadeedkeeda uu ka badan yahay inta qaad loo qaato, caqli ma aha dalkaasi inuu dhismo. Waxa uu ka dhismi, waxa uu macnaha dalkani uu dumi lahaa, waxa uu la quusan waayey inta yartahay fiyow oo aan qaadka cunin oo culummada iyo ganacsatada ah oo intaas wax dhisaysa oo intaas harjadaysa oo horumar wuu jiraa. Laakiin hadduu fidistu sii socoto, dalku ma dhismayo, horumarna ma gaarayo, sababtoo ah miisaaniyaddeeni in ka badan baan subax walba Kenya kaala qaado na Etoobiya ho. 2011-kii baan tusaale idinkugu soo qaadanayaa, waagii faamiinku ka dhacay, abaaraha xun ka dhaceen Soomaaliya, waagii hooyo Soomaaliyeed ee saddex caruura jidka uga tagtay Oo iyadu ay dhashay gaajo awgeed, oo mid walba meel saa u dhigtay, iyadoon xataa tabar ay ku duugto aysan haynin, ay isleedahay labada kale bal la gaar meel biyo leh, oo kii ku xigay meel kale ay dhigtay, bal qiyaasa, oo kii ku xigay meel kale sii dhigtay, oo iyadoo nafi ku jirin meeshii ay tagtay. Markaas diyaaradaha Kenya iyo Etoobiya waa soo degayeen Soomaaliya, kaamamkaas waa ka soo degayeen, biyana umay wadin, burna umay wadin, qaad bay u wadeen. Waa god ilaa hoos qodan oo loo baahan yahay in la fahmo colaaddu intay jirto.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxma.
Haa walaal, magacaagii, meesha ka soo hadlaysa, soo dhawow.
Walaal, waa Maxamuud Ismaaciil Xaaji oo ku sugan dalka Sweden.
Maxamuud from Sweden, soo dhawow walaal.
Walaal, aad iyo aad baan u dhawaa. Horta aad baan kaaga mahad celinayaa barnaamijkan aadka u qaaliga ah. Midda kale, in lagu magac daray Master Qaad Maqaadiid aad baan ugu faraxsanahay, because nin waxaan dhihi karaa aad tahay muwaatin dalkiisa iyo dadkiisa raba inuu badbaadiyo. Midda kalena waxaan ku leeyahay Ilaahay ha kula garab galo sida aa rabtana, Ilaahay meesha ay maanta dadku taagan yihiin Ilaahay ha kaaga badbaadiyo.
Aamiin.
Midda kale, magaalada Muqdisho maanta waa meesha qaadka uu kasoo dego, waa meeshii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay hooyo u ahayd oo ay ka fiirsanayeen in ay dalka intiisa kale uu ka hana qaado, uu isbeddel weyn uu ka gaaro, maadaama madaxweynihii maanta iyo dadkii baarlamaanka iyo wixii oo dhan aysan wax program ah aysan ka keenin qaadka ay ku qanacsan yihiin. Marka taas aadaan uga xumahay. Dad adiga camal ah oo ka shaqeeya wanaagga iyo kalgacaylka Ilaahay Soomaaliya ha ka wada dhigo. Qaadkan iyo waxaan nagu hayo dhan Ilaahay hanaga badbaadiyo. Midda kale, barnaamijkaaga aad baan ugu faraxsanahay. Waxaaba jeclahay inaan kula shaqeeyo adiga, maadaama wiil daayar aan ahay, garabkaaga inaan taagnahay aadaan u jeclahay. Marka insha Allah Ilaahay garab ha kugu siiyo, Ilaahayna dadkan qaadka hanaga qabto. Ninkaan madaxweynaha asiga ku dhawaaqay maanta in dalkiisa daroogada uu ka diiday, maxaa anaga damiirka noo diiday in aan anagana dalkeena aan ka istaajino qaadka?
Aad iyo aad, waa su-aal meesha taalla.
Taas waa mid Waa su-aal. Midda kale waxay tahay in anigoo magaalada Muqdisho ku sugan, degmada Madiine ah, waxaan arkay wiil xaaskiisa soo boobay, gabar buu soo boobay, guri buu keensaday, wuxuu ku masruufa ma hayo, gurigiiyay joogtaa, hooyadiisa la nooshahay, asiga shilinka uu soo helanay inuu maanta qaadka soo gato. Taas aad baan uga xumahay. Marka waa hadda waan waxa qaabka u hadlaya xataa ma aqaan, waan ilmeynaya. Marka Ilaahay garabkaaga ha galo, Ilaahayna waxaan jeclahay inaad meesha aad rabto inaad gaarto. Dadkaasna mar walbana waxaan kaa codsanayaa inaad barnaamijka muuqaal ahaan aad dadka ugu soo bandhigto sida uu yahay dadka ilkaha uga dila iyo caafimaadka. Culamada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku sugan waxaan ka codsanayaa inay ka hadlaan sidii caasimada labaad ee Hargeysa looga hadlo culimada iyo caafimaadkii dadka dhan ay uga hadleen in magaalada Muqdisho looga hadlo. Culimada Soomaaliya ee Muqdisho way jiiftaa.
Jazaak Allah.
Ilaahay ha kasoo istaajiyo, adigana garabkaaga Allaha galo. Guul aan ku leeyahay, guuleyso insha Allah.
Jazaak Allah walaalkay. Waana fahmi karaa dareenkaaga iyo qeeradaada. Waa qaad@somalicable.tv. Insha Allah emailkaas aad igula soo xiriiri kartaa, waa qaad@somalicable.tv insha Allah. Waana kaaga mahadsanaya, waana dareemi karaa runtii shucuurtaada, waana muqadas. Waa ku celinaya kelmadda hadda sheegaysay, waa ku celinaya madaxweynaha. Tusaale waxaan usoo qaadanay, colaad gooniya maaha inay jirto, waa shalayta weeye markii uu ku dhawaaqay madaxweynaha waddanka Kenya war on drugs, dagaal ayaan waxaan ku qaadayaa daroogada waddanka Kenya soo gasho. Aan isweydiina marka madaxdeena iyo mas-uuliyiinteena, ma laga la-yahay xataa inay dhahaan warba ha soo gashay, meel gooniyaan geynayna carruurtii nagu arag? Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waa ka go-ay qofkaas. Haba soo gashee, mas-uuliyiinta Soomaaliyeed waa waajib saaran inay dhahaan war maxaan ka yeelaa, war miisaaniyaddeeni la teg oo dhaqaalihii la dun oo dhallinyaradii baabi'i oo reerihii dumi oo gabar Soomaaliyeed ka oohiy. Hadda tadan la joogo oon halkaas fadhiyo ba waxaan ku dhiiran karaa meel uun Soomaaliya ka mid ah in ilmo yar gaaja hayso oo ay hooya saa u ruxayso oo ay marba biyo masaasad afka u gelinayso, sasabayso, la socsoconayso. Waxaana laga yaabaa gabadhaas wax keliya oo ilmaha yarka la ooyaya gaajo inay tahay.
Waxaana laga yaabaa ilmahaas aabbahood inuu $10 ama $20 maanta ku qayilay. Waa gunnimo, waa nin carruurtiisii qadiyey oo carruur kala biilaya. Waa dal asagu baahan oo jidad iyo u baahan inuu warshado samaysto, laakiin waddan kala biila oo $300,000 siiya ee dhey. Waa Muqdisho keliyaan ka hadlayaa. Puntland iyaduna inta orado ay dhahda annaguna qaybteedaan ka qaadanayna, 200,000 baan bixinayna. Hargeysa dhahdo waar annagu rag waaweyn baana 400,000 baan bixinayna. Yacni waddamo kalaa lagu dhisayaa. Dalkii baana u baahan waxbarasho iyo jaamacado iyo ceelal iyo koronto iyo warshado iyo horumarin. Waxaan nahay, waxaan Soomaalidu waxay dhahdaa deeq-bixiyayaasha caalamka waxaan ka codsanaynaa, laakiin ma isma ogin deeq-bixiyayaasha ugu badan oo adduunka joogayo waa innaga, waa Soomaalida. Dowlad ma jirto maalin walba dowlad kala siisa half a million dollars every day aan Soomaaliya ka ahayn. That's why, sababtaas weeye sababta dadka beeraleyda qaadku ay ugu bixiyeen dahabkii cagaarnaa. Nin waddankaas oo beeraleyda ka mid ah ayaa ku dooday oo yidhi waagii ololuhu halkan ka socday, xaq ma aha in laka joojiyaa qaadka, waxay la mid tahay Sacuudi Carabiya oo lagu yidhi batroolkiina waa joojinaynaa, cid danba gadan mayso. Waa waxa keliya oo aan ku faanno oo aan adduunyaba ku kala wadnaba waa qaadka. Yaa looga kala wadaa? Yaa lagu hayaa, lagu maamulaa? Waa Soomaaliya. Wiilka Soomaaliga ah inuu raganimadaba moodo inuu marqaansan yaho murduuf wato, raganimada iyo kartidaba inuu moodo inuu qayilo, waa qayb ka mid a gumaysiga casriga ah oo subaxii markuu soo tooso xil saaro, inta labisto boodboodo qabqaaca barqadii gooray tahay maruu kacaba uu xil iska saaro shaxaad iyo shaqo iyo been iyo baryo si uu ku helaba inuu $10 Kenya u diro ama Etoobiya u diro. Waa gunnimo. Waxaan leeyahay waa gumaysi casri ah oo maskaxda Soomaaliyeed lagu weerarayo, maalkeennada lagu guranayo. Waxaan soo maray waddankao dhan. Macquul ma aha sidan ay ku soconayso inay ku socoto oo laga aamusnaado. Waxaa la yidhaahdaa qofkii ka hadla waa la dilayaa, laakiin ha lagu dilo walaalle wiilka Muqdisho joogow. Jaamacadaha Muqdisho waxaan boorinayaa inay istaagaan oo ka mudaharaadaan. Xildhibaanada waxaan ku boorinayaa inay mooshin qabanqaabiyaan arrintaas u geynaya, inay arrintaas baarlamaanka soo hordhigaan. Mas-uuliyiinta Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, wax kale haddii la waayey, xal kale haddaan la haynin, maalinta gudniinka iyo maalinta hargabka iyo maalinta kaneecada iyo maalinka aidiska baa Soomaaliya loo sameeyey, maalinta la dagaalanka qaadka in la asteeyo oo wiiggaas bulshada laga wacyigeliyo oo bulshada loo sheego dhibka uu qaadku leeyahay, oo wiilka yarkaah xaq buu noogu leeyahay. Fiiri, xaq buu noogu leeyahay wiilka yarkaah in aan siino macluumaad ku filan iskuulka asagoo dhigta dhibaatada uu qaadku leeyahay. Haddaan ka aamusno uma aanan hilin wiilkaas. Jidkan haddaan si sii hayno oo Soomaaliya sidaas qaadka cunto, shilin allaale shilinkii soo galana Kenya iyo Etoobiya kala goostaan, wiilashooduna ay noqdaan kuwo habad ah oo ragaas ah oo aan asaagood raaci karin oo aan qowl lahayn oo aan shaqo lagu aamini karin, dukun daakun baan ku noqonaynaa. Waxaan ku baaqayaa bulshada Soomaaliyeed, aan ku dhiirigelinayaa ololahan in laga qayb qaato oo qof walbaa iska xilqaamo. Waxaan ku baaqayaa oo aan ku boorinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay haweystaan, inay isbeddel keeni karaan, inay hankooda kor u qaadaan oo dhahaan yes, anigaa qaadiid ah Muqdisho ka ah, anigaa Hargeysa qaadiid ka ah, anigaa iskuulkayga ka bilaabaya, xaafadayda iyo jaamacaddayda ka bilaabaya. Juhdi dheer iyo caqabada way imaanayaan, laakiin annagoo qurbo joogno oo luuqadayadii aan ku hadlayn oo caqabaduhu intan ka badan yihiin baan ka guulaysanay. Adoo waddanka jooga oo af Soomaali ku hadlayo oo hooyooyin kula garab taagan yihiin oo diintii kula jirto oo ciidda ku helinayso, ood guulaysan kartaa walaalle. Dagaalka bilow, qoyskaaga ka bilow, qof walbo meelaad joogtaanba. Waxaan idin leeyahay kelmaddii Xuseen Sheekh baan kusoo gabagabeynayaa oo ahayd, waa Xuseen Shir Cayaar Jecel, waa abwaan Soomaaliyeed oo ku caanbaxay runtii inuu dhiiro geliyo heesaha waddanigaana heesihiisa iyo suugaantiisa u badan yihiin. Ba waxaan ku yidhi tolbeele Xuseenow, nin rasaastii baa iga dhamaatay, waxaan dad ku kiciyey si. Wuxuu yidhi inta tagtid oo Soomaali Cable tagtid waxaa ku dhahdaa war dowladaha dariskeena dalkoodu ka baxaa, war dadkooduna ma cunaana, diyaaraday ku raraan oo dalkeenay u diraan oo dollarkeenay gurtaanoo dakhligooday ku kabtaan oo da'yarteennay ku dilaan Oo damiirkeenna ay ku dunshaan oo dadkeenna ay ku dilaan ee waa gudmaysi daahsoone dulli weeye. Daaya qaadka ayaan leeyahay, meelaad joogtaanba ka dheeraada ayaan leeyahay. Waa barnaamijkeena la dagaalanka qaadka, waa dhinaca farsamada injineer Cabdisamed iyo aniga iyo dhammaan tiimka oo dhan waxaan idin leenahay quba qaadka dhisa qaranka. Wasalaamu calaykum